Bandhigan oo ku saabsanaa wacyigelinta qaadashada kaadhka doorashada codbixinta, dhiirigelinta dhallinyarada iyo ka wacyigelinta balwadaha iyo mukhaadiraadka iyo dhaqanada xunxun ayay soo bandhigeen xidhiidhka legdankii qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ku soo bandhigeen xarunta saddexaad ee ay ku leeyihiin caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka legdankii qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Faracade, waxaana uu ka waramay wacyigelintan ay ka sameynayaan gudaha caasimadda Hargeysa ee sanadka cusub ee 2023-ka.
Runtiina tana waxay ka mid tahay shaqooyinka la qabto ee Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu jirto, booska dhallinyarada ugu jirto awgeed ayay tani ka turjumaysaa inaan mar walba dhallinyarada aanu dhiirigelino, aanu meel walba ka toosino. Fariin baan u dirayaa markaa maanta halkan, waxaan fariin wanaagsan aan uga dirayaa dhammaan dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: dhalinyaro, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baraynaa sanadkii tegey ee ina dhaafay sanad camal aanu samaynay oo khayr qaba inuu noqdo. Fariinta labaad ee aan diraya waxa weeye, dhalinyaro reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo ay Somaliland kaga nool yihiin, waxaan leeyahay ha la qaato kaadharkii codaynta, codbixinta ha la qaato. Intii aan qaangaarin ee sanadkan qaangaadhay ha qaadato, intii aan qaangaarin ha sugto, laakiin hala eego meelaha laga qaadanayo, ha la tago, hala qaato kaarka codaynta, hala qaato, ha lagu dhiirado. Waa mustaqbal. Runtiina waxaa tahay mustaqbalkii waddankaa tahay. Berri adigaa madaxweynaha, berri adaa madaxweynaha, saa dambe qof kalaa madaxweynaha, wasiir baa noqonaysaa, cilmigaagaa ku saaraya. Si aynu uga faa'iidaysano waa in laga faa'iidaystaa xarumaha isboortiga, waa in la yimaadaa.
Dhallinyarada xidhiidhka legdinkii qalaamo rogodka ayaa iyagu halkaasi waxay ku soo bandhigeen ciyaaraha legdinka qalaamo rogodka iyo ciyaaraha juudooga loo yaqaano ee internationalka ah, halkaasi oo ay ku daawanayeen shacabweynaha, iyagoona ku wacyigelinayay qaadashada kaadhka doorashada codbixinta. Geesta kale, gudoomiyaha xidhiidhka legdinkii qalaamo rogodka ayaa tartan ciyaareed u qabtay ardayda wax ka barata dugsiga SOS, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartanka kubadda cagta ee loo qabtay dugsiga SOS. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka, caasimadda Hargeysa.